Noloshu waa mid aad u dhalaalaysa, farxaddu waa halkii ugu sarreysay, xaalku waa mid aad loogu riyaaqo. Waalidiinta iyo carruurta waa kuwa markasta dhoolla caddeeya. Waxay noloshu sidaa ahaato, waxaa la soo gaaray xilligii ay wax walba isbedeli lahaayeen. Sidii axdi hore loo qaaday oo la gaaray xilligii la oofin lahaa. Waxaa xagga dowladda ka soo yeeray dhambaal wadnaqabad ah, kaasoo fariinta uu xambaarsan yahay ay tahay burbur iyo hubanti la'aan. Waxa uuna u dhignaa sida tan: Ma haysanno shidaal aan u isticmaalno adeegyada muhiimka ah sida basaska, tareennada iyo goobaha caafimaadka. Lacagta qalaad aan haysanno oo aad u yar awgeed. Dhakafaar iyo dhabanahays kadib, waxaad damacday inaad bannaanka u baxdid oo aad xaalka qiimaysid. Hase yeeshee waxaa niyadda kaaga soo dhacay maahmaahdii ahayd wareer cawo waa loo waabariistaa. Isla subaxii, socod dhowr tillaabaa kadib, waxaa sheedda kaaga muuqday kaalinka shidaalka. Waxaa tuban dad aad u badan, safku waa mid dheer. Is-xog waraysi kadib, dhawaqa ugu badan ee dhagahaada martigeliyaan waa sare u kaca qiimaha shidaalka. Waxa uu wakhtigu isdaba guro muddo 2 asbuuc ah shidaal ama nafto lama soo dhoofin. Waana markii ugu horreysay ee waddan sidaa ku dhacdo tan iyo 1970kii. Iskuulladu waa xirmeen, dadkana waxaa laga dalbaday inay guryaha ku shaqeeyaan si isticmaalka shidaalka u yaraado. Tani waa dhibaatada ay la kulmeen dadka reer Sri Lanka. Halka aad nagala socotaan waa barteenna YouTube. Waxaa sidoo kale naga daalaca kartaan barteenna Facebook ee Maxamuud Gurey. Kusoo dhawaada muuqaalkoo dhammaystiran. Sri Lanka waa waddan dhaca badweynta Hindiya ee koonfurta Aasiya. Dhanka badda waxa ay xuduud wadaagaan waddamada Indiya iyo jasiiradda Maldives. Caasimadda waddanka waa magaalada Colombo, waana isla magaalada ugu weyn ee jasiiradda Sri Lanka. Waxaa ku nool bulsho gaaraysa 22 milyan, iyadoo loo aqoonsaday mid ka mid ah waddamada hormaraya ee Human Development Index. Sannaddii 2020 waxa ay soo tiigsadeen kaalinta 72aad, taasoo ka dhigtay waddanka ugu horreeya waddamada dhaca koonfurta Aasiya, halka kaalinta labaad ay kaga jiraan dakhliga qofkiiba uu soo xareeyo. Dadkeedu waa ay ka soo waxsaar badan yihiin waddamada Indonesia, Masar iyo South Africa. Waxa ay la gaar tahay qurux dabiiciya, xeebo soo jiidasho badan iyo kaymaha adduunka ugu caansan, taasoo dhaxal siisa martigelinta dalxiisayaal aad u fara badan sanad walba. Haa, waa saxan tahay. Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Halkee bay sarta ka qurusan tahay? Sida inta badan laga warqabo, ma ahan dhibta haysata Sri Lanka mid hal habeen la kowsatay, ee waa natiijo ka dhalatay maamul xumo sanado badan soo jiitamaysa. 20kii sane ee ugu dambeysay, waxaa maamulka waddanka gacanta ku dhigay hal qoys oo lagu magacaabo Rajapaksa. Eedda ugu badan ee loo jeedinayo waa wax isdabamarin, ku takrifal awoodeed iyo isla xisaabtan la'aan. Markii ugu horreysay waxaa madaxweyne noqday Mahinda Rajapaksa intii u dhexeeyay 2005 ilaa 2015kii. Kadib doorashooyinkii dhacay isla sanadkii 2015, waxaa xilka ku waayay Mahinda. Sanad kadib waxaa u suurta gashay inuu xubin baarlamaan ka noqdo isla dowladdii cusbeed. Kadib weeraradii dhacay sanadii 2019kii, waxaa musharax madaxweyne isku soo taagay walaalka ka yar Mahinda ee Gotabaya Rajapaksa, isagoo shacabka ku indhasarcaadiyey wax ka qabashada amniga, xasilinta waddanka, canshuur dhaaf ballaaran iyo sare u qaadidda dhaqaalaha waddanka oo aad u daaladhacaya xilligaas. Waxaa sidaa guushii ku hantay madaxweyne Gotabaya Rajapaksa. Dadka wax taxliiliya waxay in badan eedda dusha kaga tuureen isla dowladda Gotabaya Rajapaksa. Doorashadii dhacday isla 2019, madaxweyne Gotabaya Rajapaksa ayaa amar ku soo saaray in canshuur dhaaf aad u ballaaran la sameeyo, taasoo hoos u dhigtay 25% dakhliga dowladda.
Sidoo kale Abriil 2021 waxa uu mamnuucay dawooyinka loo isticmaalo bacriminta beeraha si loo helo cunto ka maran dhibaato caafimaad. Waa sida ay hadal ku dhigeen. Durbadiiba wax badan kama soo wareegan. Isla Julaay 2021 waxa ay ku qasbanaatay dowladdii Rajapaksa inay soo dhoofsato isla bariiskii ay mamnuucday beerashadiis. Hoos u dhicii dalxiisayaasha. Gudaha Sri Lanka, dalxiisayaasha waa il dhaqaale oo aad u muhiim ah. Waxa ayna 12% ka yihiin GDP-ga waddanka. Waaxda dalxiiska waa isha saddexaad ee ugu weyn ee soo xareysa lacagaha qalaad, kadib lacagaha xawaaladaha ay soo dhigaan shaqaalaha Sri Lanka ee u shaqo tagay Khaliijka iyo waddamada caalamka. Sanadii 2019 waxaa hoos u dhacay dalxiisayaashii imaan jiray waddanka Sri Lanka kadib weeraro lagu qaaday caasimadda waddanka ee Colombo, taasoo ay ku naf waayeen in ka badan 260 qofood. 42 ka mid ah waxay ahaayeen dalxiisayaal ku sugnaa saddex hotel oo loogu talagalay dalxiisayaasha. Kadib dharbaaxadii corona, waxay ahayd qarow iyo filinwaa u bilowday dalka Sri Lanka, maadaama cadadka dalxiisayaasha ay hoos u dhaceen in ka badan 50%. Hore ma u maqashay sheekada ninka faqiirka ahaa ee la daaladhacaya xakamaynta xaaskiis aabaheed, ee markii xaaskiisu ugu bishaaraysay in awowgeed u soo martiyey, inta uu iscelin waayey ku hadaaqay, "Aabbaa la yaabanaa, ma aabbe aabbihiis baa yimid?" Sheekadan waa midda haysata Sri Lanka. Kadib corona, dharbaaxadii waa sii laba jibaarmatay. Markanna waa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. January 2022, in ka badan 20,000 oo dalxiisayaal u dhashay labadaasi waddan ayaa cagta soo dhigay dalka Sri Lanka, waana afar meelood meel cadadka guud ee dalxiisayaasha. Halka isku geynta Poland, Belarus, Ukraine iyo Russia oo xuduud wadaag ah ay galaafteen 30% kadib bilowga dagaalka. Sicir bararka. Sicirka nolosha waa mid sii cagacagaynaya 37.7 waa bisha May markii la barbar dhigo isla bishii Abriil 2022, kaasoo marayay 27.9%. Taasoo la micnaa haddii $500 ay kugu filnayd bishii Abriil, bishan May waa inaad ku noolaataa $549. Maarayn la'aanta dakhliga iyo qarashaadka waddanka. Dowladda waxaa caqabad ku noqday isku jaangoynta alaabaha dibadda laga keeno iyo kuwa ay dhoofido, taasoo micnaheedu yahay lacagta qalaad ay bixinayso inay ka badan tahay keydka lacageed ay haysato. Haddaba si farqigaas loo yareeyo, waxay u baahatay deyn. Kadib deynta oo gaartay 51 bilyan, bangiga dhexe ee Sri Lanka waxa uu shaaciyey inuusan awood u hayn bixinta deyntaas, taasoo welwel ku abuurtay deyn bixiyaasha. Maantadan Gotabaya waa madaxweynihii waddankee waa dibad joog. Waxaa lagu qasbay inuu iscasilo. Madaxtooyadii waddanka waxaa galay banaanbaxayaal dalbanaya nolol deggan iyo dowlad ka maran musuq iyo wax isdabamarin. Haddaba reer Sri Lanka ma heli doonaan dowladda ay dalbanayaan? Waad ku mahadsan tahay la jooggaada.